Cali Maxamed Geedi oo mar soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu in muddo ah isku arkayay in uu yahay saaxiibka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Xiriirka labada nin ayaa waxaa horay u sameeyey Cabdi Calasow Cabdi Jinow oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Cali Maxamed Geedi oo dhaqaale xumo la soo daristay ayaa waxa uu dhowr mar ka codsaday madaxweyne Farmaajo in uu u fududeeyo in uu helo ilo dhaqaale uu ka sameeyo. Haddii aynu u suuragelaynin Farmaajo, waxa uu ka codsaday in uu wiilkiisa Maxamed Cali Geedi uu u magacaabo jago sare. Markii Farmaajo taa ka dhiga adeegay ayaa waxa uu sidoo kale uu u codsaday in Cabdi Jinow looga dhigo taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka ee NISA, taas oo uu arkayay in uu dhaqaale ka heli karo. Markii Farmaajo uga baxay dhammaan ballamihii kor ku xusnaa ayaa sida uu Cali Maxamed Geedi sheegay waxa uu samaystay shirkad guryaha dhista oo ay wada leeyihiin isaga iyo Cabdi Jinow oo lagu magacaabo Hilwa Construction Company. Shirkaddaas ayaa waxaa loo ballan qaaday in qandaraas lagu siin doono dhismaha wasaaradda duulista hawada, iyada oo ballanqaadka uu u sameeyey wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Omar. 2 bil ka hor ayaa iyadiina looga baxay, waxaana qandaraaskii la siiyey shakhsiyaad ganacsato ah oo ku dhow wasiirka duulista hawada. Cali Geedi ayaa ugu dambeyntii waxa uu isbuucii hore u tagay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ka codsaday in isaga loo magacaabo wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya uga qaybgalaya wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Farmaajo oo aad u yaqaana Cali Maxamed Geedi iyo beenta joogtada ah ee uu ku qaraabto ayaa ka gaabsaday in uu fuliyo codsiga Cali Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu in muddo ah ka fikirayay sidii uu uga aarsan lahaa ama uu ceebeyn lahaa madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayuu u sheegay in uu shir jaraa'id u qabanayo kaas oo uu ku cambaareyn doono dowladda Farmaajo, haddana daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ka noqday. Madaxweyne Farmaajo oo aaminay si qalbi furan ula sheekaysto ayaa Cali Geedi waxa uu ka duubay dhowr cod madaxweyne Farmaajo oo hadlaya. Cali Maxamed Geedi ayaa isaga oo la jooga dhowr xildhibaan oo saaxiibo dhow la ah ayaa yidhi: walaalayaal, ninka Soomaali ka sugayso inuu dhibka ka saaro waa ninkan ila dhegaysta. Cali Maxamed Geedi ayaa codkii Farmaajo daaray iyada oo laga hadlayo arrimo xasaasi ah. Xildhibaan ka mid ah dadkii joogay goobta lagana soo doorto deegaan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa yidhi: war anaga ayaa yaab aragnay, ma sidaas ayuu u hadlayaa? Walee dalkan dhib baa haysta. Cali Geedi ayaa ku daray: wax yar suga, haddii hadda ayaan wacayaa oo aan soo gelinayaa qadka telefoonka. Cali Geedi ayaa waxa uu wacay Farmaajo isaga oo kala hadlayo arrimo la xiriira beesha Abgaal iyo shaqo uu horey uu ugu ballan qaaday in uu qabanayo Farmaajo. Farmaajo oo ay ka muuqato dareen caadifi ah ayaa khadka soo galay iyada oo ay dhowr qof dhegaysanayso, waxaana laga hadlay arrimo xasaasi ah taas oo la isla xantay beel ka mid ah beelaha Hawiye. Cali Maxamed Geedi ayaa ah shakhsi aan ka xishoon beenta iyo ceebta dadka uu ceebaysto. Waxaa nasiib xumo ah in uu kala garan waayo mas'uuliyadda ka saaran in uu dhowro sharafka madaxweynaha ama uu xafido sirta uu sida daacadda ah ugu aaminay. Mid ka mid ah xildhibaanada warka dhegaystay, horeyna wasiir uga soo noqday dowladihii hore, ayaa yidhi: wallaahi waan isku naxay markii aan maqlay hadalka Farmaajo. Aniga ayuu i cabsi geliyey oo ka baqay in uu mikrofonka uu ii furo ama uu cod iga duubo marka aan soo waco. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa isku dayay in ay hesho nuqul ka mid ah codka laga duubo madaxweyne Farmaajo, laakiin uma suurtagelin in ay helaan. Cali Maxamed Geedi ayaa ku goodinaya in uu mucaarad buuxa ku noqonayo Farmaajo haddii uusan fulin balamihii uu horey ugu ballan qaaday.